Haye.
Midda ka ilaaway baa waxay tahay gabadha yartaa waa naloo sheegay Xabsoy day.
Aad iyo aad.
Labaa isaga kaaya waxaysan marna waxaa laleeyahay ninku waa reer Cabdulla, marna waxaa laleeyahay waa reer Aadan.
Maya, waxaas ma jiraan. Ninkan waa heer Cabdulla Faarax. Ninkan dibaddu ka yimid. Ninkan wuxuu ahaa nin eberkiisa naagta inuu ka dhala keliya loogu talagalay.
Oo handikaaba.
Dadka dibadda laga keeno, maaragtay, laga soo celiyo. Oo buu ahaa, waa la siiyey.
Kiniiniyada qaata dhima dhimanka ah.
Haa, waa dadka dee inuu ka dhala keliya loogu talagalay, biilkana la soo dirayay.
Haa, dhibciyuu ahaa.
Haa, intaa keliyuu ahaa ninkii, intiina wuu kaga dhalo. Kow wuxuu ka dhalay kow 12 ciyaala.
12. Waa ogahay, xaqiiqda dhabtaa waa 12 ciyaalku. Waa garta. Marka dibadda yaa ku biili jiray? Hooyadii iyaa jooga familkiisa?
Faamilkiisii oo dhan baa joogay. Naagtan gabar Oromaa bay hadda ka horgubtay. 6 bilood baa isbitaalkan hadda caawa ayna kala hadlaya lagu daweynayay. Xaqiiqadii iyo oobigay ku jidhaa iyo waraaqaheedii gabadhaas kulli oobigay ku jidhaa.
Wiilkeeda waa la weydiinaya wuxuu arrimaha ka ogaa isaga laftirkiisa waa la baarayaa.
Wiilkeedii waaba lasoo xiray baan ku yidhi hadda Galabta intaan mar isla hadalnay kabacdi baa lasoo xiraa.
Wuu sheegayaa. Wiilkiina waa xiran yahay, soo maaha?
Haa.
Way qirata ayada.
Haa.
Cuquba kugu dhacdo idan male.
Waa qiraal, waa qiraal weeye.
Okay, marka ninka ninkii
Ninkeedii waa xiran yahay oo asna waa dembiile. Waxaa kaloo la helay kaamiradna waa la helay baa la yidhi. Warkaas aniguna ma hubo oo meeshii ma aadin, laakiin waxaa la yidhi guriga kaamirad baa ku xirnayd oo laga hela. Haa.
Kaamiradaasa waxaa dhacay, anigu ma qabo gabadha intaa leeg baa naagtu keligeed dili kartaa. Waa la wada dilay, ila waa carar lahayd oo albaabka iska furi lahayd.
Maya, waa in la wada dilay. Ninku waa ka dembi badan yahaa la yidhi naagta.
Aa, waa laysu qabtay, waa la wada dilay. Ilaa naftu markay xanuunsato way xarbiyaysaa, hadday doonto albaabkay ka carari lahayd oo ka boodi lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadha in la wada dilay baa la qaabilsan yahay, la wada og yahay.
Waa la isu qabtay.
Adunkuna waxaad la socotaan xaaladeeda, taaka taaka ula socda waynika.
Rabbiya, waa saddexdii oo kale.
Ma hadlaa weerar?
Waa saddexdii iikaadi waa
Ha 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 ha, no, weer adaa noo kaadinaya, sii wiilasha hadalka. Qolkan wiilasha hadalkaaba lagu gumaystaaba, weydii.
Laba erey aan ka wada hadlo. Walaalay Xabsay, ma isleedahay gabadhaasi kuwo kale oo dhibaatada u geysatay baa gurigeeda laga heli karaa ama imika ku sugan? Wax dadku sheegaya.
Waa isleeyahay oo dee waa qofka Dalqalkaayo shalay waxaa la yidhi gabar Oromaabay 6 bilood isbitaalka lagu daaway oo biyo karkaraya ku sayrisay oo macaajirkii qaybi isku dhegdhegta. Waxay kaloo samaysay naag jareera waa dishay baa la yidhi.
Gabar jareeraa dhimatay miyaa jirta?
Maya, ma dhimane. Waxaa la yidhi gabar jareertu xoog miran bay ahayd, albaabkay xoog iskaga fudhay naagta, intay iska qabatay nabarkii ay ku dhufatay baa halkaan la keeno lagu tolo.
Okay, Xabsay, dadka qaarkood waa mararka qaar waxayba sheegayeen inay mataqaanaaye tigidh u go'an yahay ama ay ka baxsanayso airport meel magaalo kale ah.
Tigid baa u go'naa. Tigid baa u go'naa, dhinaca Galmudug baa tigid uga go'naa. Laba airport bay magaaladu leedahay. Waxaa dhacday marka moobilkii baa ciidanku ka qabtay. Markuu ciidanku ka qabtay baa uu nin soo wacay, wiil baa soo wacay, ila waxba ma ogeyn ninka diyaaradda iyo wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Meedayna Hodan Maxamuud, maxaa ka rabtay?" "Tigid baa u go'an diyaaraddii, Maandeeq baa ka tegaysa, hal qof baana booska ka bannaan."
Iminka sida la sheegayo meesha saldhigay ku jirta waa laga bedelay baa la yidhi, in mataqaanaa ay fakato ay odayaashii iyo dhiig qaataan oo ay howlagalaan, soo lagama yaabana. May maqashaa?
Kool baa soo galay, Xafso.
Ayaana ozilo salaada lay taagan yahay kulli shayan bacda salaad.
2 milyan baa
Marka salaad tukada ka bacdi baan.
2 milyan baa ku jira keenkaa kala.
Hoo, inta kala hadal, Ozlow.
Xafso, waxaan rabaa anaa ku weydiinay moobeelkaaga xoogaa koolal baa soo gelgelaya, waana lagu soo wacwacaya. Haa, may maqashaa?
Xabsi, koolal baa kusoo gelaya mobeelka.
Haa Xafso, koolal baa kusoo gelaya, moobeelka dabka ha iska dhammaynin. Halka su'aala ugu dambeeya inaan ku weydiiyaan raba.
Waa saan kuu sheegay.
Sug, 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 sheega.
Ma garata?
Haye.
Halo.
Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye gabadhan gabdhihii deriska la ahaa, gabdhahan gabdhihii deriska la ahaa, gabdhahan gabdhihii deriska la ahaa, Arrinteeda maxay ka ogaayeen?
Halkaan Kaaysi hee ani shaa maba cabin, gabar baan siiyey.
Xabso koobkeedii shaaxa xitaa qof siisa waa kaasa weliba bila talada qof gobol nasaba. Xabsoy.
Halo.
Xabso.
Haa, kanaan ka maqlaa.
Xabsoy, may maqashaa?
Halo, waa ku maqlaa si fiican koola.
Xabsoy, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo, moobeelkaaga charger ha kuu galo, waa lagu soo wacwacayaa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxa weeye, deriskii gabadha guryihii la deriska ahaa markaa waraysateen maxayna dheheen?
Waxayna dhaheen dad baa ka fogaa naagta gurigeeda. Waxaa la yidhaha intaasoo qofil baa saarnayd, lama furi jirin. Hadda ay furto ayadaa furi jirtay, ka bixi jirtay.
Keligeed albaabku qanbuuba ahaaba, keligeed baa ka bixi jirtay.
Albaabku qanbuu ahaa macaa shalay markii la tagay gurigii intaas oo qofil baa albaabada ku dheganayd.
Okay, gabadhan wiil weyn bay dhashay oo meelahaas dhalinyarada 15 jirka, 16 jirka iyo ninka dhalinyarada musan kubad aadi jirin xitaa.
Gabadhan Wiil waxay dhashay walaala 20 jira iyo kuwo dhowr iyo toban jira ah.
Okay, wiilka 20 jirka muusan banooni iyo kubad aadi jirin?
Maya, kaasi waa ka fakado, waa ka carara. Ee mid waxaa jooga keli oo ninkan u dhashay oo jira dadkaas 18-ka jirka ah.
Kaas xagee buu jiraa ka fakaday?
Kan ka fakaday Muqdishu jiraa caawa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa jecday. Xafso, iska yara naso, hadalka yaanan kugu daalin. Hadal ninkii waxaa la yidhahdaa badiyana muusan dhamayn. Thank you, Xafso. Nin yareeyana waxba kama tegin.
Maya, dhib Walaalayaal, waana mahadsantihiin, insha Allah.
Thank you, Xafso. Howl adag baana haysaa.
Ilaahay soo xiriirayna.
Faatixada horta Xafso, hal mar faatixada, afar faatixa Xafso igu mara iyo faamilkeeda iyo gabdhaha oo hawshaan wadoo dhan. Afar faatixa horta loo maro. Faatixooyinkaas way ku badbaadayaan gabdhahe. Afar faatixa loo maro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qof walba afar faatixo ha maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawm ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هلا لبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Aan saddexeen. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتح. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. آمين إنك حميد مجيد. Okay, Xafsoy, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Xafsoy, adiga iyo dhammaantiinba aad baa u mahadsan tihiin. Hani farfar madaxweyne ku salaamaya, salaamullah. Justice for Sabirin video ahna haddaan soo dhigaya right now. Haddaan soo.